Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1440-ka tirsiga hijiriyada awgeed uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo taa lamida u diray waddamada iyo shucuubta Islaamka ee dacalada dunida ku kala nool, isagoo ku tahniyadeeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta beriya oo Salaasaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu Alle uga baryey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo. Inta bugtana uu Alle caafimaad taama siiyo, xanuunkana uu ka dulqaado. Inta caafimaad qabtana uu Ilaahay u siyaadiyo, inta dhimatayna uu naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo isku duubnaanta qarannimada Somaliland, meelna ay uga soo wada jeestaan, iyagoo indho dheeraada u yeelanaya cadowgooda, shacbi iyo xukuumad ahaanna ay isku duubnaadaan si qaranku horumar u gaadho, cadowgana uu iskaga difaaco. War-saxaafadeedka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.